Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn dalalka Kuwait iyo Sacuudi Arabia oo isku haysta ceel ka mid a kuwa shidaalka ee markaasi ka dhexeeya labada dal, iyagoo sheegay inay arrintaasi ka wada hadlayaan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan waxaa kamid a wararkeena warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda: waxay taageerayaan hogaamiye kooxeed dagaaldoon ah islamarkaana goonigoosada. Annaga maxaa noo diiday inaanu taageerno dowladda la aqoonsan yahay? Sidaa waxaa sheegay Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in saddex qaybood ama saddex nooc oo ciidankiisa qalabka sidaa uu daabuli doono dalkaasi, haddii laga fursan waayana uu tallaabooyin dheeraada qaadi doono. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan dalka Afghanistan doorashadiisii, kadib markii lagu dhawaaqay in Mr Ashraf uu ku guuleystay doorashadaasi, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka India oo sheegay in la doonayo in xilka xoog lagaga qaado. Janankii awoodda badnaa ee dalkaasi Algeria ayaa isaguna geeriyooday. Qodobada kale daawadayaal ku doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah shan ka mid ah dadkii iyaguna dilka u geystay Jamaal Khashoggi oo iyagana lagu xukumay dil toogasho ah. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 23-kii bishii December, waa maalimo Isniin oo mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee ugu daawadayaal, weli insha Allah waxaan idiin soo wadaa barnaamijyo waaweyn iyo warbixino waaweyn, dhowaan ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabay isla markaan aan ugu horeysiiyo magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa waxaa ka dhacday ciyaarta kooxaha Serie A-da ee markaasi dalka Talyaaniga, iyadoo markii ugu horeysay garoonka kubadda cagta ee la yiraahdo Riyaad ee ku yaala duleedka aagga loo yaqaano King Sacuud University ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadkii ugu badnaa, iyadoo rag iyo haween markii ugu horeysay laisku qooshay. Dowladda dalkaasi Saudi Arabia ayaa goor hore oo sanadkana waxa ay sheegtay in ragga iyo dumarka loo kala sameeyey laba meelood ay kala fadhiistaan, kadib markii dumarka loo ogolaaday markii ugu horeysay inay ciyaaraha daawadaan. Si kastaba ha noqotee, haatan waxa ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay sheegtay in arrintan looga leeyahay in la fuliyo aragtida 2030-kee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegeen inay arrintan u arkaan mid muhiima, iyadoo la arkayay dumar iyo rag markaasi isdhex fadhiya, kadib baa layidhi intii dalkaasi uu jiray oo arrintaasi ay soo shacbaxdo, gaar ahaan taariikhda casriga Islaamka. Waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay geed dheer iyo mid gaanba u fuushay inay qaado wax ay warbaahinta Sacuudi Arabia, gaar ahaan Alcarabiya, ay ku sifaysay buundooyin hor yaalay dadka horumarkooda. Waxaana la sheegay inay taasi noqotay mid kamid ah mid wixii laga horqaaday ayaa layidhi, ama xayndaabka laga furay ayaa layidhi marka ay noqoto kubadda cagta. Madaxa koobka reer Talyaaniga ee Super Cup ayaa halkaasi lagu qabanayaa, iyadoo kooxaha halkaasi ku hardamaya ay ka mid yihiin kooxda Juventus iyo weliba kooxda Lazio. Si kastaba ha noqotee, ninka madaxda ka koobkaasi oo fuulayay diyaaradda u socota magaalada Riyaad ayaa waxa uu yidhi kubadda cagtu mar walba waxay diyaar u tahay ama qeyb ka tahay, ayuu yidhi, inay door muhiima ka ciyaarto oo ay jabiso, ayuu yidhi, waxa loogu yeedhay, ayuu yidhi, gidaarada dadka lagu kala xeeray, islamarkaana dadka kala duwan ama dhaqamada kala duwan haysta ay isdhex galaan. Waxaanu si daran ugu fajacsannahay islamarkaana ugu qanacsannahay, ayuu yidhi, ama ugu riyaaqsannahay inaanu aragno dumarkii oo fadhiisanaya meesha ay doonaan, islamarkaana ciyaarta ka qaybgelaya, kuwaasoo doonaya iyagu inay fadhiistaan ragga agtooda, ayuu yidhi ninkaasi oo la yidhaahdo markaasi Luigi Di Zerfo oo ah madaxa guud ee Serie A-da ee dalalkaasi. Waxa uu sheegay inay tani tahay muhiim weyn. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid a dadka aragtidooda ka dhiibtay dalka Talyaaniga oo isaguna kusii socday magaalada ayaa waxa uu yidhi: hadda ka hor waxaa dalka Talyaaniga qoyskaygu igu khasbi jireen inaan kiniisadda aado, wuxuu yidhi, maalin kastoo Axada, laakiin sidaa maan samey jirin. Mararka qaarkoodna waxaan u sheegi jiray inaan kiniisadda aado, laakiin marka qadada la gaaro ayaan iska soo noqon jiray. Haatan waxaa muuqata, ayuu yidhi, in marka ay noqoto in dadku ay sameeyaan arrimaha diinta si jujuuba meesha laga saaray. Arrintan ayaa waxay soo kordhay tan iyo markii Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu ku baaqay inuu sameynayo arrimo kala duwan oo dhinaca horumar wuxuu ku sifeeyey. Laakiin culimo badan oo caalam Islaam iyo weliba dalka Sacuudi Arabia ayaa si weyn u daadifeeyey go'aamadiisa, halka culimada qaarkood ay ka gaabsadaan, gaar ahaan kuwa markaasi ay mabaadi ahaan isku dhow yihiin dalka Sacuudi Arabia. Hase yeeshee, culimo waaweyn oo aqoon-yahanaa ayaa weli u xidhxidhan go'aamada markaasi ay u arkaan inay yihiin kuwo diinta Islaamka ka dhana uu qaaday ninkaasi. Culimadu waxa ay sheegeen in gebi ahaanba diinta Islaamku aysan ogolayn in rag iyo dumarka laysku sii daayo, sidoo kalena la sameeyo, ayaa layidhi, qaneeco ku saabsan in gaaladu wax kasta ay doonayaan loo sameeyo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee dalalka Kuwait iyo Sacuudi Arabiana waxa ay indhowataba iskula cunuduubnaayeen laba ceel oo ka dhexeeyey oo dhaca meesha aagga loo yaqaano aagga dhexdhexaadka ama aagga la yidhaahdo neutral zone, oo markaasi la joojiyey ama la hakiyey shidaalkii laga soo saari jiray sanadkii 2019-kii, 2019-kan ayaa horaantiisii khilaafka uu sii darsaday kadib markii aagaasi ay isku khilaafeen sida saliidda loo qaybsanayo, gaar ahaan labada ceel ee kamid ahaa ceelasha ugu waaweyn ee dalalkaasi ka dhexeeya. Aagga ayaa waxaa kasoo bixi jiray labada ceele ee ku yaalaan 500,000 oo foosto maalintiiba, taasoo u dhigneed 0.5 gebi ahaanba wax soo saarka saliidda ee dalalka markaasi caalamka oo dhan, ama warka soo saarka saliidda ee dunidu u baahan tahay oo dhan. Labada dal ayaa khilaafkoodu uu darsaday kadib markii ay isku qabsadeen kootooyinka ay kala qaadanayaan. Haatan wasiirka tabarta ee dalka Kuwait, Khalid Al Fadal, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in arintaasi qarka loo saaran yahay in heshiis laga gaadho, kadib markii in dhaweytaba ay taagneed, ayuu yidhi, kala duwanaansho xoogan. Labada ceel ee la kala yidhaahdo Khafji iyo Wafra ayaa la sheegay in ay khilaafka labada dal ay gaadhay meel halisa, walow ay ku dadaaleen, baa layidhi, labada dal waa Kuwait iyo Sacuudi Arabia, inaysan arrintooda aysan gaadhsiin dalalka shisheeyaha ah, oo la sheegay in ay labada dal arrintaasi ay aada isugu dayeen inay xakameeyaan. Kuwait iyo Sacuudi Arabia waxay mar walba doonayeen inay arrintan heshiis ka gaadhaan, gaar ahaan aagga loo yaqaan aagga dhexdhexaadka ee the neutral zone, isla markaana haatan lagu daray the neutral zone conflict ama aagga dhexdhexaadka ah ee markaasi uu khilaafku ka taagan yahay, ayuu yidhi Alfadal. Alfadal waxa uu yidhi arrinta mar walba waxaan aaminsaneen in lagu xaliyo si cadaalada, si markaasi dib loogu soo celiyo wax soo saarka saliidda ee aaggaasi ka imaanayay. Waxaanu sidoo kale ogol lahay, ayuu yidhi, in uu noqdo wada hadalku mid looga wada hadlo si heer sare ah ama ay ka wada hadlaan saraakiil heer sare ah, taasoo haatan u muuqata, ayuu yidhi, inay labada dalba ay qanaaco ku haystaan inay ka heshiiyaan arrinta. Bishii Oktoobar ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait, Khalid Al Jarallah, waxa uu sheegay in wadahadallo u dhexeeyey Sacuudiga iyo Kuwait ay ogolaadeen in ay noqdaan kuwo waxtar leh, islamarkaana wuxuu sheegay in horumar laga suubiyey. Islamarkaana wuxuu goor dambe wakaalada wararka Reuters u sheegay in ay jirto heshiis kumeelgaadh oo la saxeexay ama heshiis la saxeexay, balse ma jirto wax warawareyna oo arrintaasi ka dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in labada ceel haatan ay taagan yihiin, taasoo kor usii qaaday ayaa la qiimaha sare u kacay ee saliidda. Dhowaana magaalada Vienna ee dalka Austria ayaa dalalka OPEC ay labada dalba ku wada jiraan waxaa ka dhacay shir looga hadlayay sidii loo dhimi lahaa wax soo saarka saliidda, kadib markii la aaminay in saliidda qiimaheedu hoos u leexay, taasoo khasaare la kulmisay dalalka saliidda qaniga ku ah ee iyagu saliidda dhoofiya. Labadan dal ayaa waxa ay yihiin kuwo xuduud leh, sidoo kalena waxa ay in badan dalalka Carbeed ka dhexeeya ceelal ay wadaagaan oo ay markaasi ay saliidda ay markaasi qaybsadaan. Inta badanna waxaa saliidda loo qaybsadaa hadba sida markaasi ama dhinaca uu u badan yahay dhulku ama ceelku u badan yahay ee uu xigo ama aagga ay ka imaanayso isha soo burqanaysa ayaa inta badan la siiyaa inta ugu sarreysa ama kootada ugu sarreysa. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa daawasha qiimaha weliba aan bartanka uga jirna, isla markaana inoo soo socda. Ee adduunka ayaa markii ugu horreysay waxaa la soo saaray sanadkan haatan, iyadoo loola jeedo sanadkan milaadiga ah ee ka hadhay dhowrka maalmood, ayay waxay soo saareen hogaamiyaasha haddii ay baidmo noqonaysa muddo 7 ama 8 maalmood haatan ay ka harsan tahay ayaa haatan waxaa lasoo saaray laba arrimood. Kow, horta waxaa la soo saaray tirada guud ee dadka caalamka maanta joogay intay yihiin. Laba, sidoo kale waxaa la soo saaray odoris ku saabsan tirada dadka adduunka 2050-ka sida ay noqon doonto iyo qaaradda ugu dad badnaa doonta. Waxaa sidoo kale daraasaada lagu ogaaday qaaradda ugu dhalinyarada badan dunida, taasoo la sheegay inay noqon doonto qaaradda hogaamisa dalalka caalamka. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay marka ay fardi fardi noqoto dalalka ugu dad badnaa doona dunida marka sanadaha soo socda. Horta waxaa la yidhi guud ahaan 7.75 bilyan ayaa weeye dadka dunida ku dhaqan, oo ay la mid tahay 7 bilyan iyo 750 milyan ayay u dhigan tahay. 7 bilyan markaasi iyo 750 milyan oo dada ayaa adduunka ama dhulka korkiisa ku nool ayaa layidhi. Waxa ay warbixintan soo saartay hay-adda dhinaca la yidhahdo Foundation for World Population, DSW, oo iyada loo daayey ee dalkaasi Jarmalka ka dhisan. Inta badan la sheegay in ay daraasaadaha ay samayso ay yihiin kuwo waxgala, 89% in ku dhowna marmarka qaarkood ay ka run sheegto. Haatan waxa ay sheegtay in dadka dhalanaya halkii sekanba ama halkii ilbiliqsiba dunida ku dhalanaya ay gaadhayaan 1.6 oo u dhiganta 2,600,000 oo qof ayaa halkii ilbiriqsiba dhalanaya. Waa halkii ilbiriqsiba, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dadka dhimanaya Ay iyaguna aada u badan yihiin marka la eego. Waxaase la sheegay in qiyaasta 2023-ka oo sanad kadiba dadku ay cagcagee doonaan 8 bilyan oo gow ay noqon doonaan, sida qiyaasta ay sheegayso. Waxaase la yidhi markii ugu horreysay dadka adduunka ugu dhalinyarada badan iyo haweenka ugu caruurta badan ee dunida horta waxay ku dhaqan yihiin qaaradda Afrika ayaa layidhi. Marka la isku celceliyo dadka adduunka, waxaa la rabaa inay caruur haystaan 2.4, laakiin waxaa layidhi dumarka reer Africa waxa ay caruurta ay la nool yihiin ama caruurta ay haystaan waxaa weeye 4.4 ayaa layidhi. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaaraddu ay noqon doonto qaaradda hogaamisa kobaca dadka ee ugu badan. Qaaradda hadeerta waxaa ku dhaqan ama qaaradda Afrika dadka ku dhaqan waxaa weeye 1.3 bilyan, oo u dhiganta markaasi waa 1,300,000 oo qof ayaa qaaradda Afrika ku dhaqan. Waxayna noqon doonaan 2050-ka, haddii Eebbe idmo baa layidhi, laba ama haddii Eebbe idmo waxay noqon doonaan 2.5 bay noqon doonaan, oo u dhiganta markaasi 2,500,000 oo qof, taasoo markaasi xataa ka badnaa karta ama ka badan ayaa layidhi laba jibaar ama ku dhow laba jibaar dheh, kama badna laakiin waa laba jibaar ugu yaraan boqol waxaa ka dhiman 100 milyan. Waxa ay hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca iyaduna saadaalisa wax soo saarka dadka iyo kobaca dadka ay sheegtay in marka fardi fardi dalalka loo sii qaado, dalalka ugu dadbadnaan doona ee hogaanka u dhufanaya adduunka dadbadnaantiisa oo noqon kara ayaa layidhi in marka laba loo qaybiyo dadka afarta dadka markaasi 2050-ka la filayo inay dunidu yeelato ay noqon doonaan ayaa layidhi sagaal dal. Sagaal dal ayaa waxay dunida ka noqon doonaan kala badh dadka kaloo dhan marka laysku daro. Waxaana dalalkaasi ay u kala horeeyaan sida ay u kala dad badnaa doonaan sida loo soo saaray ayaa layidhi. Waxaana lagu kala sheegay dalalka Hindiya, Nigeria, Bakistan, Congo, Ethiopia, Tanzania, Indonesia iyo dalka Masar iyo Maraykanka. Waa halka daawadaasha qiimaha leh, halkaas waxaa ku jirta arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrinta muhiimka aad u ah waxaa weeye Ethiopia oo ku jirta marka laga soo tago Hindiya iyo Nigeria iyo Pakistan, Congo, afartaa dal marka soo dalka shanaad buu noqon doonaa ee adduunka ugu dadka badan baa la saadaalinaya 2050-ka. Waxaanay daris la tahay Soomaalida, waxaana Soomaalidii u qeybsan yihiin shan. Shantii Soomaalida ahayd ayaa midba mid aysan ka haysan. Waa odorasyada iyo shirarka markaasi ay kamid tahay shirarkii hadda Jabuuti ka dhacay oo dhan, waxyaabaha lagaga hadlayo ee la doonayo ummadda Soomaalida ah in ay ka diyaar garoobaan, ummadda Soomaalida inay isku duubni ay sameeyaan, isla markaana ay sameeyaan in ay horta dagaalada joojiyaan, cudud samaystaan, isla markaana ay u diyaar garoobaan isbedelka adduunka, hadday tahay xagga markaasi dadbadnaanta iyo hadday tahay xagga saameynta. Waxaan rajeynaynaa Soomaalidu inay fahan sare ka yeelato wararka noocaas oo kale u yeelato. Runtiina waxaan jecelahay mar walba inaad daawadaasha qiimaha leh, waxaanu isku dayaynaa, Horfadhi Media waxay isku daysaa inay mar walba iyo meel walba aanu joogno insha Allah inaanu idinku xidhno adduunka, uusan wararku idinka baaqan, warbixinu aysan ka baaqan, daraasaduhu inaysan idinka baaqan. Daawadaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Horfadhi Media ee haatanna wararka warbixinaha dhinaca waaweyn aan ku bilaabe Jenaraal Axmed Qayd Saalax oo 79 jir haysta, markaana ahaa janankii leelinayay ciidanka xoogga dalka Algeria, taladana ka tuuray madaxweynihii dalkaasi Cabdilcasiis Bouteflika, isla markaana talada saaray madaxweyne Cabdilmajiid Tabani oo asaga haatan la isku haysto taladiisa, ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday cisbitaal military oo ku yaala magaalada Algiers. Siday sheegaysa dowladda dalkaasi Algeria ayaa waxa ay wararku sheegayaan in Jenaraal Qayd uu kusoo booday xanuunka wadna qabadka ah ee loo yaqaano markaas ama wadnuhu istaagay ka hor inta uusan ku geeriyoon ayaa la cisbitaalka militariga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in jananka geeridiisa si weyn looga dareemay dalka, islamarkaana waxaa la sheegay in dadka reer Algeria ee ku mudaharaadayay jananka aysan xataa iyagu jeclayn geeridiisa. Warbixinaha wararka ugu dambeeya ka imaanaya dalkaasi ayaa sheegaya in tafaasiil dheeraada weli aan laga haynin ilaa haddana dowladdu. Waxaan ahayn in janankaasi uu dhintay xanuun caadi ah oo ah mid kusoo booday ayaa ay u badan tahay wararku, isla markaana ma jiro ayaa le wax calaamada oo muujinaya in gacantugalleen kale ay jirto. Wararka ka imaanaya dalka Algeria ayaa waxay sheegayaan weli in dadka reer Algeria ay doonayaan in talada iyaga lagu soo celiyo, isla markaana xubnaha kakan ee u janjeeray dhinaca xisbigii Cabdilcasiis Bouteflika ee talada laga tuuray ama laga buriyey inaan dib loogu celin awoodda. Halkaad nagala socotaan wararka warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabasha qiimaha leh. Barnaamijyo kalena way noo soo socon, dabasha qiimaha leh, oo Jabuuti idinka imaanaya haddii ay baydme qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.